Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaarada, xubnaha wasiirada, xisbiyada, salaadiinta, madax dhaqameedka kale, marti sharafta kale ka soo qayb gashay halkana joogta, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii badin maayo, aniga lafteedu safar baan ahaayoo imikun baan soo galay. Waxa hadalka inta kooban nuxur ku jirin baa muhiima. Sharaf weyn bay maanta inoo tahay inaynu halkan ku daahfurro inay shirkadda Air Alcarabiya ka bilowdo Somaliland markii ugu horreysay duulimaadyadeedii. Waa u mahad celinaynaa madaxda ka socota shirkadda halkan inoogu timi. Runtii maaha markii koowaad ay yimaadaan, tiraba dhowr jeer bay yimaadeen. Intaaba dadaal la waday un bay ahayd inay qiimeeyaan oy ku qancaan adeegga aynu ku hayno madaarka ama wasaarad ahaan adeegga ay u hayso dalka. Taas ayaa suurto gelisay. Hore way u yimaadeen xilli hore, wakhtigii Maxamuud Xaashi uu ahaa wasiirka. Wakhtigaasi markii runwayga la dhisayay bay ahayd, adeeggeennu waxbaa ka dhindhinaa. Kamaanaan hadhin xidhiidhkaa hore inaanu dabagallo oo aanu joogtayno. Dabcan waxaan aada ugu mahad celinayaa nimankaa Somaliland dariska ah ee iyaguna suurtogeliyey, fududeeyey ee u wakiilkaa shirkadda inay qeyb laxaadle ka qaataan. Haddaanan odhanahaynba waa qeybta ugu muhiimsan bay ka qaateen. Aad iyo aad baan Cabdisalaan iyo ragga kale halkan maraya aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dadaalka aynu wadnaa qayb unbuu ka yahay dadaal ka ballaadhan aynu doonayno inaynu ku suurtogelino in shirkado badan ay yimaadaan. Annagoo haddana eegayna isu dheelitirka baasanjarkaynu haysanno iyo tirada diyaaradaha aynu keenayno iyo capacityga madaaradeenna. Waayo haddaynu diyaaradaha badinno oo tirada dadka dhoofaya soo degaya yaraadaan, waxay keenaysaa in competitionka iyo tartanku kor u kaco. Taasina waxay keenaysaa inay caqabad ku noqoto shirkadaha laftooda, gaar ahaan kuwa maxalliga ah. Marka annagoo taa isu dheelitirayna haddana ka tegi mayno inaynu diyaaradaha aynu soo jiidanno. Sababtuna waxa weeye diyaarad kasta oo flag carrier ah oo calan dal kala sidata waxay calaamad u tahay inay aqoonsi dadban oo qarankeennu helo ay suurto geliso. Hadday tahay Air Jabuuti, hadday tahay Fly Dubai, hadday tahay Ethiopian Airlines, hadday tahay Alcarabiya oo imika inagu soo biiray, dhammaantood waxaana udub dhexaad u ah adeegga aynu bixinayno iyo shaqaalaha, badqabka dhinaca safetyga iyo xagga amniga madaarkeenna oo qaybo badan imanka intii aan joogay wasaaradda aynu ku kordhinay, iyo weliba qaybo socda oo ay ka mid tahay terminaal cusub inaanu dhisno. Waan maqlayay qolooyin le maxaan ku dhaha dhulkii madaarka qof la siiyo hudheel laga dhisaya. Madaarka dhulkiisa madaarka unbaa leh, wasaaradda uunbaa leh, cid la siinayaana ma jirto. Laakiin waxaa jiro xaqiiqa, terminaalka la dhisayo ee qolada Turkiga aanu ku wada hadlay waa package, hudheel baa ku jira la dhisayey. Hudheelkaa markii ay iyagu ay yidhaahdeen waanu ku darsanaynaa oo qorshaha waxaa noogu jirta inaanu terminaal cusub casri dhisno around $30 milyan ku kacaya. Hudheello waa noogu jiraa $2 milyan ku kacaya ee designkiisii noo keeneen. Waxaa jiray nin Somalilandera oo hore u soo codsaday. Markaa waxa aanu annagu isu eegnay, war haddii nin Somalilander oo maal gashan karaya inuu hudheelkii madaarka isagu uu dhiso, ha loo fudu oo uu transitka loo isticmaalo, ha loo fududeeyo halkii qof ajaanaba priority-ga la siin lahaa. Maalin walba investmentkaynu samaynayno haddaynu ka fuudh yeello ninka ajaanabka ah ninka muwaadinka ah, guuldarra iyada lafteedu weeye. Marka ma aha macnaheedu in dhulkii madaarka cid la siinayo, mana aha in la bixinayo. Waxa weeye dadaalada la wado iyo maalgashiga ku talagalkaa ee ah tayeynta iyo joogtaynta iyo kor u qaadidda adeegga madaarka ayay qayb ka tahay. Taana waxaan leeyahay war ha laga daayiyo waxa warka sida qalloocan la siyaasadeynayo, sida qalloocan loo dhigayo. Waxa ka qurux badan waxa weeye xukuumadda maanta jirtaa wixii dadaal ay samayso, xukuumadda dambe ka dambaysa faa'iiday u tahay. Halkay ku xiiqi lahayd wixii ay qabatay, waxay maanta qabanayso wax badan oo dalka u baahan in laga qabtaa yaalle, taa hawsii tabaabushaysato. Hadday tahay mid xisbiga ka imanaysa, hadday tahay mid xisbiga mucaaradka ka imanaysaba, ha u diyaar garoobaan. Wixii dalka loo qabanaya qabyo badan baa inoo taalle, waxa maanta annagu aanu qabanayno ha laga daayo gobtahanyada baan leeyahay. Taana waa soo dhawaynaynaa runtii, aadna waan idinku mahad celinayaa. Waxaan leeyahay un waa tartan, shirkaduhu hadday soo kordhaan, laakiin qiimaha waxaan ku ilaalinaynaa mar kasta wax aan dhib u keenin diyaaradaha laftooda, shacabkana faa'iido, annagoo u furayna in la tartamo oo qiimaha laftiisa qiimo macquula ay tigidhadu noqdaan oo adeeg hufan la helo oo dalkeena u soo jiida maalgashi oo dadka ajaanibka imanaya oo suurtogeliya inay maalin walba helaan flight joogta halay ku daali lahayn inay sugaan.
Dadweynahana waxaan leeyahay ka faa'iidaystaan, hana soo dhoweeyaan. War wixii maalgashiga dalka laga samaynayaana waa shaqa abuuris, waa horumar. Waxaaba laga yaabaa dee imanka annaga 5 bilood baaba waxa noo hadhay, waa 5 bilood ama 6 bilood baa laga yaabaa doorashaa la gelaya. War waxaan oo lahaa la soo dhoweeyo, cid ay faa'iido u noqon Ilaah baa oge, dalkay faa'iido u tahay iyo horumarkiisa. Wixii maalgashiya wuxuu doonaha noqday, wixii dan u ah dalkeen dhib u keenahay la soo dhoweeyo, ha lagana daayo wixii dhibaya ama dhaleecaynta iyo bayrta iyo nabarka loo yeelayo. Dhammaantiin waan isku salaamayaa. Waxaan kusoo dhaweynaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland inuu isna kelmadiisa halka ka yidhaahdo. Waa mahadsanta.